Shir jaraa'id oo habeenkii xalay magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta ahna guddoomiyaha guddida uu madaxweynuhu u saaray qiimeynta masiibadii dabka ee ku habsatay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa iyo duqa caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge ayaa markii ugu horreysay waxay soo bandhigeen qiimeyn lagu sameeyey hantida ku burburtay dabkaasi, iyagoona guddidu shacabka Somaliland ugu baaqeen inay gacan walaalnimo oo gargaar ay siiyaan dadkaasi walaaladooda ee hantidoodaasi ku waayey masiibada dabka.
Waxaanu ummadda muslimiinta ah, dadka reer Somaliland iyo reer Hargeysaba u sheegaynaa in gebi ahaanba lagu guulaystay in la bakhtiyo dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee bilowday 8:10 habeen hore xalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo qiimeynaya xaaladda iyo masiibada weyn ee halkan ka dhacday wuxuu magacaabay guddi heer qaran oo ka kooban wasaaradaha dowladda, maamulka gobolka Maroodijeex, dowladda hoose ee Hargeysa iyo rugta ganacsiga. Waxaanay guddidani hoggaamin doontaa howlaha taakulaynta gurmadka masiibada ka dhacday suuqa Waaheen. Sida ay sheegtay xog ururin hordhaca, dhibkii iyo khasaarihii uu sababay masiibadii halkan ka dhacday waxaa lagu qiimeeyey inay tahay oo ay u dhaxayso 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan oo dollar, waana qiimeyn hordhaca weeye. Guddida heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen waxay iyaduna isla maantaba magacowday guddi hoosaad ka kooban ganacsatada iyo culimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaan halkan tacsi uga diro iyo sabirsiin dhammaan dadkii wax ku noqday ee ay ka soo gaadhay dabkaa, dhaawacyadu ka soo gaadheen, iyo dhammaan dadkii ku waayey hantidoodii siday u dhammaayeen ay ku waayey ayaan halkan sabirsiin uga dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddel khayr qaba Allah idinka siiyo.
Mid aada u baaxad weyna arrinkaasina guddidiisa ilaa berrito ayaanu soo saari doonaa hawshaa geli doonta oo ka kooban culimada iyo ganacsatada gurmadka suuqa Waaheen. Insha Allahu tacaala waxaynu ahayn dad isku tashada, dad iyagu istaakuleeya. Waxaan rajaynayaa inaynu gacanteenna halkii aynu ka heli ka soo saari jirnay ka soo saarno oo u diyaar garowno.
Kulankeygii u horreeyey, kalfadhigii u horreeyey waxay qabteen waa la akhriyey. Anigu waxaan taakiidinayaa uun qorshayaasha ay ku shaqayn doonto guddidaasi iyo istiraatiijiyadda iyo habka ay adeegsan doonto. Waxa weeyaan waa bilow, waa wax bilowa, dibna waa laga soo sheegi doonaa. Waxaase inii sheegayaa halkan masiibaa ka dhacda, dadkii ay wax gaadheen ee hantidoodii ku waayena Ilaahay baan u baryaynaa inuu Ilaahay wax khayr qaba ugu soo bedelo. Innagu mid baan gob ku nahay Somaliland marka laga hadlayo istaageerida iyo wax wada qabsiga iyo ka baahan wax siintiisa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.